Ka daroo dibi dhal. Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukur iyo nimankii gaadhiga inagu waday waxay go'aan ku soo saareen tii Boorama mid ka daran. Arrintaasaan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo. Aan bilaabe. Ilaa maanta waan arkaya warbaahintii waxay qoraysay iyo dadka qaarkii, laakiin anigu ma xaaleeyo ilaa aan gunta gaadho. Kama hadlo. Waxbaa la yidhi baa la yidhi. Weligay kuma hadlo, mana soo qaato. Haddii 100 goor hortayda uu maro warkaas oo aanan guntiisa gaadhin. Nimankaa talaxumidoodii maanta Boorama gacanta ka saaray ee Somalilandarkaa aan dhibta wadin colka geliyey, maantana waxay go'aamiyeen oy talo ku gaadheen oo Gaabuush iyo Khadar ay ka soo goday weliba in Sabaysta la xidho. Arrintaasi waa arrin aan soo taabtay oo ayaga ka timi. Ujeeddada la leeyahayna waa kicin, waa soo baxa, wax ma iska celinaysaan. Horeynu u ogeyn in isagoo jooga suldaan reerkooda laga dul sameeyey oo xukuumaddu waddo. Horeynu u ogeyn in dhul nabada oo aan balaaya ka dhicin col la geliyey. Horeynu u ogeyn in hoolkay kireysteen la yidhi kama hadli kartaan. Waxaynu u ogeyn xawaadloon balaaya ka jirin militari la geliyey iyo boliis. Waryaadhehe, war wuxuu yidhi markaan dad baktiyeba meel kala dogob ka qiiqa. War dalkan in la burburiyo oo la isku dilo ayay inamadaa yaryaree Cirre ag joogaa ugu tala galeen. Reer walbana intii ugu liidatay bay ka wataan. Kaa bidaarta leh ee eerboorka joogaa wuxuu inagula hadlayay daraata waa arkaysa. Inta madaxweynihii qaranka oo aan dhibaato wadin la xabadeeyey ayuu haddana inoola soo fadhiistay halkaa hadal kaloo ka darankii xabadda ahaa oo beena. Garan maayo sidaa ninkaa ina Sheekh Cali Ayaanle dee lama gaadhi karabe. Amarada qaldan ee ummadda isku dhufanaya ee saamaynta yeelanaya war nagala taga odhan maayo. Marka horaa la soo xushay dad aan waxba dee ka ahayn. Anigu maan dhegaysan hadalladii meelaha laga lahaa iyo wixii la qorayay, laakiin waxaan soo taabtay oo Ilaahay igu og yahay nimanka sidaa ku taliya waa Jaamac Gaabuush iyo Khadar. Ninkay amreenna waa inan kaa yara xiran Cabdalla Sacad ee bilcaqliga ah. Waxaan idiin sheegaya reer Somalilanoo, war dalkan waa la duminayaa. Kuwa aqalka galay ee shaarkii madaxweynaha xidhanayaa duminaya. War haddaa ka naxaystaan ha laga gaadha nimankaa ninkan, oo dalka ha loo gurmado, oo ninkan madaxweynaha ha loo gurmado ee magaciisa dee meesha uu marayo ee aan isagu waxba ogeyn ee lagu dul shaqaysanayo. War ha loo gurmado. War waa xabade ha ka qaraxda weeyaan Hargeysa sidii Boorame tay wadaan. Waayo dhib maanta uu Sabaysta ku hayo dalka ma ogin, mana jirto. Shacbiyad buu leeyahay. Intaasoo goor baa la dulqaatay. Xabad aan raalligelin laga bixin baa loo dulqaatay. Oo kii xabadda lagu ridaya uu la shaqaynaya, weli aynu arkayna isagoo la shaqaynaya oo le dalkan inaga burburinina. War waxaan tayarkan laga raadinayaa waa maxay? War taladii waxa gacanta u gashay dad aan ehel u ahayn oo Fahad Yaasiin baa inagu dul xukumaya oo nimankaana dusha ka xukumaya oo le Habarawal ha la garaaco oo ha la culays ha la saaro oo ha la dagaal geliyo. Xabaddii maalintii dhaweytay Muuse Biixi baa lagu dagaalami waayo oo ay doonayeen laga cadhiishiyo lagu dagaalamo. Waxay maanta wadaanna waa taa. War dalkan ha loo gurmado oo weliba Habar Yoonisey idinkaa cid ugu xiga Cirre eh u gurmada ninkaa. War nimankana laga gaadha ninkan iyo dalkaba. Arrinta Sabaysti ama xadhigga Sabaysti lagu taliyey waa amar Jabuuti ka yimi. Markii la kala daadiyey wixii Jabuuti ay la maaganayd Boorame ayaa la leeyahay Habarawal ha laga dhex bilaabo oo ha la kiciyo. Markii tii Muuse Biixi lagu kici waayey xabaddii ayaa la yidhi kii ka hadlay iyadoon raaligelin laga bixin ha la soo xidho. Isagoon maanta wax alla wuxuu dhib ku hayaa cid aanay jirin. Yacni waxa weeyaan dalkan cid kalaa wadda amarka, cid kalaa soo bixinaysa, ka soo bixinaysa dalalkii inala dagaalamayey. Ninkaa Cirrana la leeyahayna waa ninkaa lagu dul shaqaysanayo ee isagii marna dee Jabuuti soo amrayso, marna inamada yarna kale ku dul shaqaysanayaan. Laakiin qalad oo dhami waa dhakadiisa. Ina yarna ma aha, Ismaaciil Cumar Geellana ma aha, Cali kalena ma aha. Mashaakil oo dhami Cirrun buu fadhiyaa. Dalkaana isagaa gacantiisa ku burburinaya. Waayo dee jihadu u socdaa waynu arkaynaa. Shalay buu ku laayay halkaa dadkii reer Somaliland tala xumo oo amarkii Jabuuti uu ku laayey. Maantana amarkii Jabuuti buu doonaya Habar Awal inuu ku kiciyo. Waryaadhehe, waxaan leeyahay Garxajisow, ka kaca meesha, fadhiinooma yaallo. Dalkan meel kalaa lagu wadaa. Gacanteenna inagu aynu la tagno nimankan, aynu ka soo qabanno dalka, ka qabanno innagu aynu ka qabanno dalka. Waayo taladii gacanteenna way ka baxday. Jabuuti madaxtooyadii noo dhex fadhida, amarka bixinaysa, dadkeena iska hor keenaysa. Tii horeo dabkii horeo baxaya ayaa dabkan la shidaya. Ma wax la aqbali karaabaa? Xabaddii hore Muuse Bixin lala dhacay oon laga hadal, oon xaal laga bixin, oon raaligelin laga bixin, oo sababta loo sameeyey xitaa laynoo sheegin, ayaa haddana la yidhi suldaankii ha la soo xidho. Ma wax la aqbali karaabaa? Soo isdilla maaha. War fadhigaa laga kaco oo dalkaa laga badbaadiya nimankan casaabadan.